Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa walaalkiin Maxamed Fadli. Kulanti dambe wacan. Saan ognahay, mar hore igugu dambeysay inaan soo fariisto caadi anoo hadlayo. Waxaa kaloo aan ognahay maxaa waaye, xalay inaan soo dhigay video aroos ah aan ugu hambalyeynayo walaasheen Caaisha iyo Axmed, ama Axmed iyo Caaisha, ninkaa mar kastaba horeeyo. Axmed iyo Caaisha, Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Dad aad igugu qaali ah waaye, weliba walaasheen gaar ahaan Caaisha. Ilaahay ha xifdiyaan leenahay. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr aan leenahay meel kastay joogaan. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ubad khayr qabo iyo maxaa la dhihi jiray awlaad baari ah Ilaahay ha siiyo. Idinkana maxaan rajeynayaa inaad kusoo qori doontaan ducada commentka. Ha ilaawin marka, Fadli, he is fully back, so tafadhali, for the first time aan isticmaalaya tafadhali, Kiswahili waaye. Anyway, ku dadaala inaad insha Allah ila socotaan haddii aan mashquulay iyo haddii kaleba. I will be always there for you guys because without you meeshaan joogo ma imaan lahayn. Don't ever, and I mean ever, forget to subscribe. Come on, man. And I mean don't ever forget to subscribe to
Podcast noo soo jira.
Yeah. Don't ever forget inaad subscribe dhahdid. Akhyaarta sharafta leh, share, comment, like. Maxaa maqli jiray waagii hore? Qofka markuu dhahay alla comment ii saar, share dheh, runiyo tugsiga maxaa waayaan dhihi jiray, laakiin aniga hadda bay haysataa. Laakiin khayrka waa laisku kaalmeeyaa, watacaawanu cala albiri wattaqwa. Khayrka waa laisku kaalmeeyaa. Waxaan idin leeyahay meel kasta joogtiin, inta i daawanayso iyo inta i jecel muuqaalkayga, aad iyo aad ayaan ii salaamay, and I love you so much, whoever is watching this video.